Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta oo joogtaan waxaan idinku salaamaya salaamta islaamka. Soo wada dhawaada asxaabta qaaliga ah, family iyo friend, waxaan leeyahay soo wada dhawaada. Rabadaan mubaarak. Rabadaanku maanta waa 17. Maasha Allah, tabaarak Allah. Rabadaan waa tegey, ilaahay khayrkiisana soo xojiyo. 10kii dhexe koley 3 beri ayaa inoo ka hartay. Waxaa idinka rajeynayaa in aad kilibka sii sheergaraysaan oo iisoo duceysaan. Su-aalo aada iigu soo noqnoqonaya: maxaa cunugaaga meydkiisa loo gubay? Waa su-aalaha ugu badan oo dadka YouTube-keyga ku cusubay marka ay YouTube-keyga ay yimaadaan ee ay dib u raacaan, ay soo daawadaan, ay iweydiinayaan oo intay soo wacaan ay leeyihin maxaa dhacay. Walaalayaalow, wixii dhacay way dhaceen. Dabcan YouTube-kana waa kasoo daawateen. Aniga uur ayaan lahaa, alxamdulilah, markii aan waddanka imaanayay. Kabacdi 2 bilood oo wax dhiman markaan joogay, cunuga caloosha ayuu igaga soo dhintay. Markuu cunuga caloosha igaga soo dhintay, maan jooginin meel ay joogaan dad islaami. Waxaan ku jiray camp, waxaan deganaa tuulo yar. Subax ayaan soo baxay. Subaxii markii aan soo baxay oon isbitaalka imi, waxaa la ii sheegay cunuga caloosha waxaa la ii sameeyey computer la ii saaray, ultrasound. Computerkii koowaad markii la ii saaray, aad buu u qayliyey, calaamado gaduuda ayuu bixiyey. Qolkii baa la iga saaray, qol kale la igeeyey. Subaxaasna dhalma ayaan u tegey. Qolkii markii laga saaray, qol kale la igeeyey, haddana qol kale la igeeyey, computer kale la isaaray. Sidii si la eg waxay ii sheegeen in cunuga caloosha aan ku sidaa uu meyd yahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iskale. Ilaahayna saqiir aakhira ha iga dhigo. Koley Soomaalida waxay ku mahmahan gablan waxaa ninkan waxba u saqiirin. Ilaahay gablan nagama dhigo. Inta awlaada ubaa ilaa awlaada siiyo, inteeda awlaada haystaan ilaa awlaada u xifdiyo. Dan marka waxaa dhacday in maalinkaas waxay ahayd maalin Isniin ah, Isniin iyo Talaado iyo Arbaco, in cunugii la iga fooliyo. Weliba aniga oo cunug horena caadi aan usoo dhalinin, laba cunuga hore la igu soo qalay, way dhici weyda in cunugii dee cunug caadi u shaqeynayo oo imaanayo ma ahayn. Adiga muddo dheer iyo xanuun badan iyo isbitaalka aan muddo ku jiray, operationaan galay, cunug waa la iga soo saaray. Waxaa la iigu wargeliyey in cunuga sida aniga aan rabo la iigu, sida aniga aan rabo cunugeyga aniga aan ka yeeli karo. Waxaan sameeyey dad wadankan aan joogo ila joogaan, aan doonay inaan magacooda sheego oon afkayga ka dhowrsanayo, oo aniga markaas ehel ii xigay ama cunugeyga reerkiisa ahaa, inaan soo waco oo aan ku dhaho ninkii anigaba wadankan sabab u ahaa in aan imaado, aan ku dhaho sasa laigu yiri, asna igu dhaho dhib malahan, meesha ilmaha saqiirka la geeyay ayaa la geynayaa. C ayaga waxay ugu dhaheen inaad adiga aasatid iyo inaa anaga kuu aasno, labadaas mid waay. Markii maadaama aniga Soomaali ila joogin, communityna ila joogin, cidana ila joogin, dad islaamina meeshan joogo aysan joogin, waxaan ku yiri okay. Marka asaga saas igu yiri, waayo aniga dad dalka aqoon badan kama haysta. 2 bilood wax dhimanaan jooga, anoo 7 bilood already soo galay, sagaalkaygii biloodna cunuga caloosha ku dhintay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ma jecli waxyaalihii hore aan soo maro xanuunka lahaa in la iweydiiyo, laakiin in yar baan kasoo qaaqaadanayaa, ma rabo emotion inaan noqdo. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Adiga cunugii waxay ku dhaheen 30 daqiiqo ayuu kula oolaa. Waa dareemi kartaa hooyo qalan. Markii aan koomada kasoo baxaa lagu yiri cunugaaga 30 daqiiqo ayuu kula oolayaa oo kula joogi karaa, maca salaame. Hooyo qalan, qofku markuu qalan yahay waad aragtay lugahaysa faashad cad baa la geliyaa. Qofkii ma socon karo, xarakaad badan ma samayn karo, badanaa faleembooyin iyo waxbaa suran. Waxaa dhacday in faleembooyinka la iga siibay oo aniga codsaday in faleembooyinka la iga siibo, inaan cunugayga sida ahayd loo meyri jiray meydka aan intaan meesha weji dhaqa oo qolka dhexdiisa aan markaas jiife ku taalay, aan cunugii meeshii weji dhaqa la tago, cunugii aan u mayro, cunugii aan u weyse qaado, cunugayga sidii laba shukumaano cadcad lagu duubo lana iiga qaado. Aniga 3 maalmoodoo dambe ayaan isbitaalkii sii joogay. Habeenku dhashay maahane, habeennimuu dhashay. 2 maalmood, 3 maalmoodoo dambe aan sii joogay, maadaama qof qalanaan ahaa, sharciga waxba maan lahayn.
Muddo ayaa isbitaalka lagu dhexaayay 3 bilood ah meydkiisa, oo dadkan waxay sameeyaan cadaanka ee marka ilmuhu dhinto way isla sugaan, laakiin aniga aqoon berigaas umaan lahayn. Hadda sidaan aqoonta ugu leeyahay ugumaan lahayn. Ilmaha markay dhintaan waa la isla sugaa. Waxaa dhacday in bishii ugu horreysayba la igu bilaabo maxaa soomaalinimadaada caddaynayo, maadaama aan sharci haysanin. Aabihiisaa la rabaa caddayn. Wax walba markii aan soomaalinimadeyda caddeeyey oo warqado soomaalinimadeyda caddaynayo aan keenay, aabihii basaboor male, aabihii waddankaba ilama joogo, Africa u jiray. Adigu wax walbo aniga la iga baahnaa aan keenay. Haddana muddo ka bacdi waxaa laigu yiri haddana sidiisi lamid ah. Adigu muddo 3 bilooda oo cunugeygu isbitaal ku jiray, subaxban sheeko gooniya ayaa la ii keenayay. Waa xanuun aan soo dhaafo dee, 2000 iyo hebelow bay ahayd, aad baan usoo dhaafay xanuunkaas. Waxaa dhacday marka maalinka ugu dambeysay sheekada anoo soo gabagabaynayo in la idhaho aaska cunugaaga, anoo iskuul ka imi oo kulul oo xilli samar ah ay tahay oo waqtiga uu kulul yahay, in la igu dhaho kasoo qaybgal aaska cunugaaga. Anigana aan markaas tuulada aniga aan deganacay laba gabdhood aniga aan dalbaday iyo laba reeroo faamiloo degan oo aniga saaxiibtay ay kamid tahay ay degan yihiin. Aan waco wiil walaalkay ah oo hadda Fiyaana ila joogo, aan ku dhaho oo tuulada aniga joogo tuulo ay hoos tagto jooga, aan waco, aan ku dhaho walaal, waxaan doonayaa wiilkaygii baa maanta la aasaya inaad aaska igala soo qayb gashid. Wiilkii aniga markaan israacnay oo meeshii aan tagnay, meesha waxay ahayd meel kaniisad ah, aad baan u xasuustaa. Tuuladii hore oo cunugeyga ku dhalay Leoben baa la dhahaa. Marka Leoben Fiyaano wax yar bay u jirtaa, waana caasimadda labaad ee bay ka tirsan tahay Steiermark, caasimadda labaad ee Graz, laakiin gobolka Steiermark yahay. Tuulada aan ku dhalinay Leoben waaye, tuulo kale oo Leoben hoos tagta waaye meesha cunugay kiniisadda lagu gubaayo. Waxaa dhacday in meeshii markii aniga isagii iyo waxaa tagnay kaamka, gabar naga raacday oo caddaan ah. Meeshii haddii aan tagnay taxi aan qaadanay. Markii hore waxaan kasoo baxnay caasimadda labaad Graz, markii dambe waxaan imaanay tuulo dhexe. Markii Leoben tuuladii aan ku dhalay isbitaalkeeda imaanay. Isbitaalka markii aan imaanay aan ku dhalay kabacdi waxaan soo qaadanay taxi, waxaan ku nimi meeshii kiniisadda ahayd ee cunuga miidkiisi lagu gubay. Waxaa dhacday, alxamdulilah calaa kulli xaal, markii aan meeshii soo istaagnay dad waxaanu aragnay caddaan ah oo shamacyo iyo ubaxyo wada, oo waalidiin badan oo weliba u badan ayeeyooyin iyo awowooyin. Waalidka luuqad Jarmalka waxaa lagu dhahaa Eltern, marka awowa iyo ayeedan Oma ayaa lagu dhahaa. Bes meeshii haddaan soo istaagnay oo nimaanay, dadka shamac bay wadaan, waxbay wadaan. Aniga marka hooyada feeling gooniya ayay leedahay, waxbaan dareemay markaan shamaca arkay, aan ubaxyada arkay, waxbaan dareemay. Waxaan isiri intaana qof ma ilmaha ka wada dhintay, dadkana waaba dad waaweyn se u badan yihiin. Adu waa soo soconay cabaar, meeshii aan imaanay. Meeshii haddii aan imaadnay, annaga waxaa naloo ku talagalay shamac meeshii yaalay, ubaxana wuxuu ahaa inaan annaga wadano, maadaama dadka ubaxyada iga soo gatay, annaga ubax maanaan wadan, saasaan ahayn aan ku soconay, saas baan ku soconay aniga wiilka iyo gabadhii kaamka naga soo kaxaysa, iga soo kaxaysa aniga. Gabadhan iyo dadkan kaamka way ogyihiin dee wixii, waana wadankoodi waana dhaqankoodii, laakiin anigu waxba ma ogi. Ayada marka sababta la igu soo daraa waxay tahay haddii jidka aan ama wax ku noqdo ama wax iska kii bedela, maadaama qof qaxootiya oo cusub aan ahay, waxana aysan ogolayn diinteydu, iyagu ogyihiin aan diinteydu ogolayn in qof islaam la gubo, in haddii in case wax dhacaan in maxay ahayto ay aniga i caawiso. Anigana wiilkaanaaba na soo raacaybo oo tuuladii dhexe naga soo raacay oo ila socdo. Aniga marka waxaan sugaayay ka hooye ahaan in cunuga meydkiisa la isiiyo, oo wiilka waxaan usoo kaxaystay maadaama qof dumar aan ahay, qofka dumarkana uu qalbi jilicsan yahay, godkana uusan cid gelin karinin. Xataa ma ogeyn in godadka sanduuq la isku xiro oo qofka sas loo aasaayo. Waxaan moodaya godkii Soomaaliya oo intii la kala jeexo qofka iilka intii la dhigo oo ciidda lagu shubo laga soo tegaayo. Wiilka marka waxaan usoo kaxaystay inuu iilka ii dhigo, asna wax badan ma ogeyn. Okay.
Meesha haddaan tagnay, shamci baa nalaka doonaa inaan qaadno. Annaga shamci waxa ma qaadin, soo baxaa nalaku yiri. Ninkii kaniisadda u weynaa wuxuu igu yiri, kan qaad, maxayuu yahay baan ku iri. Waan weydiiyey markiiba aniga beerkaa la ii dhaaf, waan weydiiyey. Wuxuu igu yiri, adaa iskale, dadka dhan weysitaana, soo qaad. Ma qaadayaan ku dhihi aniga shamac maxuu yahay, shamac maxaan u qaadayaa? Waa faynuus yar oo shamci ku dhex jiro, shamacu marka wuu shidan yahay. Wuu arkay marka inaan anaga wixii fahansanayn oo dad meeshii ku cusbaanahay. Naagtii nala socotay uu la hadlay, wuxuu yiri, ilmihii hal meelaa lagu wada aasayaa. Marka Ilaahay amarkiis, garaafahaygaas oo kale dhalo la-eg oo aashuun ah bayti ilmihii hilibkoodii waa la gubay kore, oo hilibkan saroo dhan waa la gubay, da waa la mariyey, lafihiina waa la shiiday, baa lagu shubay. Marka waxaa lagu shubay lix cunug iyo cunugayga toddoba, waalidiintoodina way joogaan. Wuxuu yidhi, ilmihii dhanaa la isla aasaa. Waxaan ku yidhi, ilmaha dhan see la isula aasaa? Aniga cunugayga aadkiis kasoo qayb galaa la igu yiri. Shalayna isbitaalka waxay dhaheen cunugaaga saartaa u aasanay. Marka waxaan rabaa cunugayga meydkiisa in la isiiyo, anigana aan aasto. Waxaa laigu yiri, dhaladaas moojeeda ahaan, dhaladaasaa cunugaagi iyo toddoba cunug oo lix cunug oo kale ay ku jiraan, toddoba cunug baa ku jirto, lix cunug iyo wiilkaagaa ku jiro. Waxaan ku yiri, see dhaladan ugu jiri karaa? Dhaladan waa dhala yaray. Ilaa aniga waxay aqoon maliiba fahansana. Waxaa laigu yiri, jirka waa la gubay, lafiina waa la shiiday. Aniga bartii ayaa miyir iigu dambeysay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddii qofka islaamka ama la gubo ama aan la gubin, ilmahaas waa ilmo yar saqiir aakhiraha. Ilaahay waxaan ka baryaa miraha jannada inuu ii guro. Bedel khayr qabaa Ilaahay i siiyey. Saddex wiil oo cadcad oo ka dambeysay ayaan dhalay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaas iska leh, Ilaahay baan u mahad celinayaa. Laakiin markii aad kasoo daawataan kilibka, aad soo daawataan, xanuunkaas waan isilowsiiyaa. Mid maanta ka fara badan ayaa i haayo, ka hooyo ahaan mid ka fara badan ba i haayo, oo saddexdii wiil oo asaga ka dambeeyeyba gacan cadow ayay iiga jiraan. Iisoo duceeya, igana daaya oo badanaa ha iga weydiinina waxba. Alxamdulilah, maanta waan kabtay, waan fiicanahay, waa anigaas idin hor fadhiyo, waan caafimaad qabaa jismiyan, qalbiyan, meel kasta waanu caafimaad qabaa. Marka bal su-aalahaas waxyar iga daaya, aad bay i xanuujinayaan. Wax hore markii lagu soo weydiiyo qalbiga ayuu aad kaaga dhaawacmay. Aad iyo aad baan idiin salaamay, aad iyo aadna waan idiin jeclaa. Waxaan idinka codsanaya, please and please, inaad bishaas Ramadaan inta ka dhiman ee 13-ka cisho ah, oo aan 13-ka la hubin, 12 cisho on la hubo, inaad iiga faa'iideysaan, sii subscribe garaysaan, sii share gareeya, like iyo share meel dheer baan gaarsiinaysaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, aad iyo aadna waan idiin jeclaa. Thank you, peace and love.